Number 2.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Islaamka waan salaamayaa, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana watacaala dhammaantiin qof walba meeshuu joogo ha idinku xifdiyo. Axbaabi, maanta waxaan inoo wadaa bur yar. Caawa waxay ilmuhu iga dalbadeen bur naxala ayaa la dhahaa, kolley bilcarabi naxala la dhahaa, laakiin af Soomaali bur malab baan dhahaynaa, bur macmacaan iska saas dhe, waa iska rooti yar, maasha Allah. Saxaabta qaaliga, waxaan dhex gelinayaa tan kriigan iyo waxaan dhex gelinayaa insha Allah malmalaata yar, shokolaato qofkii rabi wuu dhex gashan karaa, keerigana waa la dhex gashan karaa, asxaabta qaaliga ah. Wax qof walba wuxuu jecel yahay isagu. Marka asxaabta qaaliga ah, halkan waxaan ku haystaa 2 qaado oo sonkorta shiidan ah, halkana waa cusbo yariisa. Waxaan ku darsanayaa 2 xabo oo ukun ah, saxaabta qaaliga ah. Waxaan kale aan ku darsanayaa wax yar oo saliid ah, waa saytuun. Waxaan kaleen hadda ku darsanayaa marka, saxaabta qaaliga ah, waa burka. Hal mar inaan isku qaso waaye. Waxaan kaleen ku darayaa khamiir, khamiirka caadiga ah. Biyo yar baan marka hore ku qasaya calashaan burka, bahalka qamiirka isagoo kuuskoosan si uuna uga soo dhex taagnanin burka, saxaabta qaaliga ah. Marka hadda waxaan kaleen ku darayaa burka. Burka adaa qiyaasan karo inaa leeyahay intaad rabtid, haddaad rabtid wax yar, haddaad rabtid wax badan, adiga ayay kugu xidhan tahay. Marka asxaabta qaaliga, intana raba inaan si fiican iskugu soo qaso insha Allah. Marka ila socda, asxaabta qaaliga. Maasha Allah, asxaabta qaaliga, si fiican ayaan usoo qasay burkan, si fiicanna loo qasuu rabaa. Waxaan kaloo nidiga ilaabay ahayd vanilla sokor, sorry, vanilla sokor aan ku darsaday. Qofkii raba heel waa ku darsan karaa oon vanilla sokorta haysan, ama qorfe shiidan oo kale waa ku darsan karaa. Marka asxaabta qaaliga, insha Allah waxaan sugayaa intay soo khamiirayso, marka ila socda. Maasha Allah saxaabay, burkii waa kan uu ii soo khamiiray. Marka hadda waxaan rabaa weelkan aan soo qabsaday, asxaabta qaaliga ah. Marka waxaan rabaa inaan si yar aan u jarjarto, asxaabta qaaliga. Marka hore saasaad waxaad uga soo dhigaysaa kuura yar, saasaad soo wareejinaysaa, kabacdina qaabkaas ayaa loo dhexgelinayaa, asxaabta qaaliga. Marka saasaan ugu soo safayaa, asxaabta qaaliga. Maasha Allah saxaabay, sanaan ugu soo dhammaystirayaa dhammaan, sanaan ugu soo wareejinayaa. Marka saxaabta qaaliga, ila socda. Maasha Allah saxaabay, saasaan ugu soo dhammaystiray. Wax yar hadda way soo fuurtay. Marka meeshan bannaan hadda, meelaha yarba bannaan, markay hadda dabka gasho xoog usii fuurto, ayadaa isqabsanayso, asxaabta qaaliga ah. Caananiido yar ayaan biyo kusoo qasay oon korka hadda ka marmarinayaa, asxaabta qaaliga ah. Kabacdina ovenka ayaan gelinayaa. Siday kusoo baxdana insha Allah waan arkaynaa, asxaabta qaaliga ah. Burka ma jecli aniga inaan badiyo guriga, laakiin marmar ilmaha calaashaan waa iska fiican tahay inaan loo sameeyo ay hal mar calaashaan. Qaasna dadka horta iyagu iscaataynaya oo dhaydka ku jiraan, waxaan dhihi lahaa iskaga fogaada burka. Qofku waxaa laga yaabaa inuu iska dhadhiciyo, waad sooman tahay, waa Rabadaan, waxba kuma yeerayso calaashaan, laakiin ma fiicna, laano haddaba intaad soontay maanta dhan aad soomanayd baad hal mar cunto culus jug ka siinaysaa. Marka hala isaga fogaado dadka calaashaan. Waxaan ka hadlayaa sacaatayska ku jira, dadka kale caadi waaye iyo ilmaha. Marka saxaabta qaaliga, hadda waa kaas, dabkaan gelinayaa ovenka, insha Allah say kusoo baxdana waan arkaynaa. Keliya waxaan ku yara kordaadinayaa xabad sawda. Marka insha Allah, maasha Allah saxaabay, alaabtii waa tan, waan kasoo saaray. Waxaan rabaa hadda, waxaan rabaa inaan ku shubo caanahan.
Caanahan waxaa ku qoran waxa weeyaan Milch Mädchen, waa af Jarmal. Mädchen, Mädchen qofkan garanay dana macneeyo, waa caanaha gabdhaha. War hayaa, raggii Soomaaliya joogayo, xataa caanihii gabdhaha meeshan lagu waxaa nimanka Yurub jooga oo sawirada iska soo qaadqaaday la cadcadaadeen, caanaha gabdhaha ay cabaan. Ma fahanteen? Saa ula socda, saxaabta qaaliga ah. Marka waxaan rabaa hadda, maadaamaan ku kor shubayo caanahan, caanaha gabdhaha maadaamaan ku kor shubayo, waxaan rabaa si ay u dhex galaan ilaa gudaha inaan roodhida saa u yaro kala furfuro. Saxaabta qaaliga ah, meelaha ay iskaga calaashaan iska soo gaadhgaadhay ayaan u babanaynayaa wax yar. Si ay si fiican ugu soo dhex galaan. Yaa run hamoodin oo hadhihina caano gabdha lagu cabaa Yurube ka fadhiista dhulka Soomaaliya waa iska kaftamayaa. Wax caano dumarihi ma jiraan, caanaha magacooda saas ka ah. Marka hadda waxaan sameynayaa, waan ku kor shubayaa, saxaabta qaaliga ah. Qofkii rabi malab buu ku kor shuban karaa, qofkii rabi syrup buu ku kor shuban karaa, qof walba wuxuu jecel yahay ayuu ku kor samaysan karaa, saxaabta qaaliga ah. Geesaha xataa inay ka baxdo ma rabo, inuu isagu dhuuqaan rabaa, saxaabta qaaliga ah. Waa inaan jid u sameeyo ay si fiican uga dhex galaan. Wax bannaan u daadanaya ma jiro, caanuhu dawo waaye, caanihii gabdhaha waaye. Ma fahanteen, asxaabta qaaliga? Marka caanaha gabdhuhu waa qaali, marka waa inaan la ilaaliyo, soo ma? Marka asxaabta qaaliga ah, isagaa dhuuqaya hadda, meelahaas si tartiib ugu sii furfuraya. Marka asxaabta qaaliga, hawshii saasaan kusoo dhameeyey. Haddii aan is iraahdo hal xabo kasoo saar, asxaabta qaaliga ah, hal xabo ayaan idin tusayaa. Waa taas, asxaabta qaaliga, roodhida dhexdeedu waa taa, maasha Allah, saasay u bisishahay. Markaa asxaabta qaaliga, qofki yaqaana wuu yaqaanaa, kaan aqoonna ha ka faa'iidaysto. Intan aan kusoo gabagabeynaya fiidiyaheena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.